Su-aashaan weligaa ma isweydiisay? Su-aashaan ma isweydiisay adiga? Su-aasha waxay tahay, waddankeena macdana ka buuxdo, qof kastana wuu ogyahay. Cid aan maanta aan ogeynin, kan hadda yar oo dhashtay wuu yaqaanaa inay waddanka macdan ka buuxdo. Laakiin su-aasha maanta taagan waxay tahay, gormee awood muu leenahay inaan macdanteena u tagna la soo baxno? Waa maya waaye. Dowladdeena lafteeda awood muu leedahay waaye? Waa maya. Saani u arka waaye, adisaa u aragti waa gooni. Maxaa yeelay waddankeena macdan aa ka buuxdo. Waxaan taas i cad, Soomaalida qof kasta maanta gurigiis wuxuu ku haystaa dhagaxaantan oo qaaliga ah oo midkiiba $1 milyan in ka badan gaaraya. Maanta dowladdeena maxay dibadda waxa uga baahan tahay? Macdantan kelili hadday bilaawdo mining aa lagu yeeraa. Miningkan hadday bilaawdo, dhalinyaro Soomaaliyeed aqoon leh ee u dirto hala soo saar haddii la laho, dhalinyartu waa soo wada saarayaan miningka. Qof kasta wuu yaqaanaa, qaar dadka soo barteen. So su-aasha waxay tahay, adiga, aniga, dhammaanteena ma xoog iska saarno macdantan ugu soo bixi lahayn dhulkeena hooyo? Maxaa yeelay macdantan maanta dunida waxa ugu qaalisan la isticmaalo waa macdan iyo shidaalka. Shidaalka waan aragnaa, dowlad Turkiyaaba qaadatay, laakiin macdanta ilaa hadda cid ka hadashay ma jirto. Soomaaliya macdanteeda waxaa arkayay dad badan oo siyaasiyiin ah, aqoon-yahano ka hadlayaan macdanta mar Soomaaliya aa dhegeystay, iyagoo dhahayaan macdanta Soomaaliya meelaha qaar already dad ayay u xiran tahay, haddaa isku taabato waa lagu imaanaa, waaya ugula baxda lagu leeyahay macdan. Caddeen waxaa nooga ah waddankeena inay macdan buuxdo. Qof kasta gurigooda wuxuu ku haystaa dhagax. Dhagaxa oo ku haystana noociisa ma yaqaano. Dhagaxaasna waa dhagax qaali ah. Dunida kale maanta haddii la waa loo qaadaane, waa loola yaabaa. Dhagaxaan waxaa taala waddankeen aan hadda lila soo wadaagay aan inta ka sheegi karin, oo dunida xataa meelaha qaarkood aab la helaynin. North America waxaa ku arkay dhagax oo Soomaaliya laga soo qaada Baydhabo. Hadda korna waa idinkaga sheekeeyey. Waxaa la dhigay jaamacad ku taala North America u yaalaa, waxaa ku qoran Soomaaliya laga soo qaaday. Weli xataa gobolka laga soo qaaday waa Baay Bakool, Koonfur Galbeed. Magaalada laga soo qaadana waa Baydhabo. Waxaa lagu leeyahay nin oday ah oo waayeel iske, oo reer baadiye oo xoolo dhaqato iske ayaa wuxuu ahaa jiray barkin. Kuwa hay'ada meesha marayaan aa ka shakiya dhagaxii, way soo qaadeen, baaritaana loo keenay North America. Markii la baar, dhagaxan waa dhagax cirka ka imaaday, maba aha dhagax dhulkan yaalay. Baaritaan markii lagu sameyn, hadda meelaha lagu sharaxo dhagaxaanta jaamacadaha North America ayuu yaalaa. Anaa indhahey ku soo arkay dhagaxaan la mid noocaas la midana maanta la soo sheegay, wayna yaalaan Soomaaliya. So waxaa idinkagu boorinayaa qof kastoo Soomaaliya fiideoga meel fog hala gaarsiiyo, hala share gareeyo. Soomaaliya aan u kacno waddankeena. Waa aragtiin waxaasoo dhibca eh waa macdan aa ka buuxda. Fiideoga meel fog hala gaarsiiyo, like, share, waxay awood igu qabo meel fog gaarsiiyo, aan u kacno macdanta waddankeena.